Anuu caqligeygan hadlay, Cabdilaahi baa magacaaga la dhahay, ku soco.
Cabdilaahi dhegeyso. Su'aasha ku weydiinaya dhegeyso. Waxaad ugu tii Horta dhegeyso inaadeen.
Dadka qabiilka caabudaa tee, ku soco.
Waxaa tii yoocada hadda uma socono. Goormaa socotaa marka? Weli intaan qodobkaynu isku haynaa kaasa.
U kaadi inaad waan kuu sheegaya.
Maya, garyaqaanow, ninkaana su'aal weydiin, adigu waa hadashay, muurka gal.
Waan kuu
Cabdullaahi, ku soco. Nabadda reer Sheekh Isxaaq ay rabaan waa noocee? Meesha nabad baan usoo furtay.
Inaadeerow.
In nabadda la fahma, nabadda ay Dhulbahantuu doonayaan iyo ta Isaaqu doonaya waa noocee?
Inaadeerow.
Ma calaamad noocee ay leedahay? Ma cagaar baa, ma buluug baa, ma jaalla? Nabadda bal dul istaag.
Horta waxa weeyaan UK, horta walaal, waxyaabaha qaar in maaragtay lagama gudbi karo. Dhowr jeer horena waan ku celceliyey. Cabdiraxmaan kuma dhaco, Cabdiraxmaan Cira inuu yidhaahdo war Khaatumay deeb gaadhigiina isku wada, oo waxa weeyaan de Somaliland waxa weeyaan waa la iska tirtirayaayo Somaliland dastuurka waanu ka saarinaayo Somaliland ma odhan karo Cabdiraxmaan walaal. Firdhihina ma odhan karo maanta Somaliland baa ku beeray. Marka meeshii walaal laba carqadood baa taagan oo siyaasad uu murugsan weeye, hubkana waa la isku
Somaliland xaggaan ii dhig, SSC na xaggaan ii dhig. Beel Isaaqa Beesha beel Dhulbahantaabaa halkan degan.
Miyaan ka hadlaynaa hadda labadaas meel ka hadlayna? Haye.
Idinku beel Isaaqa baa tihiin, dowlad ma tihin. Horta waa inaad aaminto beel Isaaqa inaad tahay. Markaad Hartiga la dirinaysana beel Hartiya tahay. Somaliland iyo shaarkan iyo koofiyadda halka dhig.
Marka
Beesha Isaaqu nabadda ay raadinayaan waa noocee? Ma Dhulbahanta inay ku duulaan oo baabi'iyaan bay rabaan, mise waxay rabaan nabada Dhulbahanta deris kula noqdaan oo la deganaadaan? Bal kusoo noqon. Beesha Isaaq xaggee xad u ah? Xadka Isaaq iyo Dhulbahanto waa kee?
Horta walaal, UK waxa weeyaan dee su-aasha aad weydiinayso dee walaal waa su-aal waa dee waxa weeyaan runta ka fog weeye. Isaaq ma Isaaq waa qabiil, yes, laakiin waa dowlad maanta dee dowlad baa u dhisan.
Isaaqu xaggee xadkooda weeye beel ahaan?
Aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo. Ina su-aal baad weydiisay. Walaal, waxa weeyaan yaa diiday in dadka inay dowlad dhistaan oo dowlad samaystaan? Haddii qabiil macaa kama soo qaad, waaba qabiil be. Dowladnimada maxaa u taqaan? Dowladda macnaha dowladdu mayna ahayn waxay dadku ummadda heshiis ku gaadheen, soo ma? Maxaa dowladda u taqaanaa? Ma qabiil?
Eeg eeg Cabdullaahi, hadalkayga fahan. Dowladda waa usoo noqonayna. Adu soo Isaaq ma tihid? Beel Isaaqa soo beesha xagga naga degan.
Mee amba dowlad ahaw waxba tiraa amba dowlad ahaw.
Waa bal Cabdiqaadir u kaadi dowlad baa hadlaya.
Ma dowladda ha kuu dambe. Eeg, dowladdan iyo waxa 91 baa dhis, halkan ii dhig. Dowladda waa usoo noqonaya. SSC na haddaa la dhis, halkan ii dhig. Puntland haddaa la dhis, halkan ii dhig. Beel Isaaqa soo ma tiidin?
Walaal, mee Somaliland Somaliland
Xadka beesha Isaaqu waa xaggee? Xaggee iska galaan Daaroodka iyo Isaaqu, Hartiga iyo Isaaqu xaggee xad u ah?
Xuduud horta walaal waxa weeye dadku deegaanay kala leeyihiin. Haddaad dee qabiil aynu ka hadlayno UK haddaad meesha
Ha qabiil bay bal qabiilka u dhiga. Xaggee xadka Daaroodka iyo Isaaqu xaggee xadku xad u leeyihin?
Walaal heedhe, eeg, meeshan horta Isaaq iyo Harti walaal iskuma dilayaan. Meeshan siyaasad baa isku Khaatumay iyo Somaliland baa meeshan is haysata.
Cabdullaahi, Ingiriis meen kugula hadlaa?
Haye,
Siyaasadda ii dhig halkan.
Yani hadalkii baa
Beesha Isaaq iyo beesha Harti xadkoodu waa xaggee? Miyay is dhex degaan oo Laascanood baa Isaaq degaa, oo Ceergaabaa Isaaq degaa, oo Buuhoodlaa Isaaq degaa, oo Dhulbahantaa waxay degaan Burco iyo Hargeysa? Waxaan ku weydiiyey beelaha xadka Isaaq waa xaggee? Isaaq iyo Harti xaggee ku kala go-an yihiin? Xadkoodu waa xaggee?
Horta walaal waxa weeyaan haddii aad dee dooda qabiil aan maanta inaan reeraha miday aan qabiil qabiilada Isaaq iyo Harti haddaad leedahay.
Maya, horta xadka inaan helnaan rabaa.
Haye, hadalka dee ma ku dhameeyo walaal, haye, hadalka weydiin, su'aal baad weydiinaysaa.
Xadka Isaaq iyo markaasaan dooda fudayna.
Su-aashii ma waqti ima siinaysa, maxaan ka jawaaba? Afkaad igu dhegeysan.
Ay, ku soco.
Haddaad doodu yahay walaal waxa weeyaan Isaaq iyo Harti baan heshiisiinaya, dooda haddaad meesha usoo furatayna ii sheeg. Nabadan laga hadlayay labada nidaam iyo Somaliland iyo Khaatuma ka hadlayaana haddaad ka hadlaysana ii sheeg. Labada doodaada hadda xaq u leh qolka iskale, labada ii kala saar aniga. Ma qabiil baa usoo furtay meeshan in lagu heshiisiye Harti iyo Isaaq, mise waxaa usoo furtay in Khaatuma iyo Somaliland kan dagaalku dhex qarxay?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waa mahadsan.
Inaad nabad loo doono.
Af Soomaali baan Af Soomaali baan kugu hadlaya.
Waa gar.
SLM iyo Somaliland halkan ii dhig. Af Soomaaliga Ingiriis ma ku hadlayo. Soomaali halkan SLM Soomaali eeg. Hadda Majeerteenkii Dhulbaantuu xad bay leeyihiin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Af Soomaaliga malaas iskuul baadan gelin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Waa isla Hartiga waxay kale leeyihiin xaday iska galaan. Dhinacaana Majeerteen baa degan, dhinacana Dhulbahantaa degan, xad bay leeyihiin. Ingiriisku kulama hadlayo. Waxaa ku dhahay beesha Isaaq iyo beesha Hartiyeed ee waqooyi degan xageebaa xad u ah ay iska galaan? Horta marka ugu horeysa aan usoo noqonay dowladnimada iyo waxaa.
Ah, okay, dad leedahay aan dowladnimada hoos u dhigin, taas kale waa su'aasha kale waan fahmi karaa. Dad leedahay dowladnimada nageerda aan qabiilkiisa qeyrta waa sax walaal. Waxa weeyaan dee nin kastaba deegaan buu leeyahay. Deegaamada qaar la wada deegaano way jiraan. Iminka Ceerigaabo kale ama gobolka Sanaag oo kale lama kala goyn karo oo waa dad wada deegaan oo
Meelaha la wada degay iga saar. Intee xadka kale wada leeyihiin?
Dee meelaha kale dee waxa weeyaan horta Boqordarkema malaha bariga u shishaysa malaha, xaan kalena malaha Qorlugud iyo wixii dee aagaas unbaa dadku Isaaqa iyo Hartigaas xuud leeyihin marka laga hadlayo deqeen qabiilada.
Okay, nabadaan rabtaan kusoo noqon marka haddaad intaad xadka waad garan weyda, waan ku jeedaa, kusoo noqon nabadda.
Ah, mae adu xageed u haysatay walaal? Ma ti
Maya, de waa inaa qofku ma garanaya mogtay qabiilkiisu xadka meeshuu leeyahay mogtay.
Hadda ninka Majeerteen haddaan soo qabto idhahdo adiga Dhulbaanta maxaa idin xada, wuu sheegaya. Ninka Hawiye haddaan soo qabto idhahdo adiga iyo Majeerteenka maxaa idin xada, isagoon laalaabano meel kusoo noqnoqon buu oranaya Majeerteenkuna halkaasay degaan.
Waxaa laga yaabaa wiilkani inuu Isaaqa galbeedka yahay baa laga yaabaa uu garan waaye.
Waa u urdaarayna marka ku soo
War aad baan idiin salaamayaa UK.
Soo
Maxamed waa ku siinaya.
Aad baan kuu salaamaya. Su-aasha ma ka jawaabaa si toosa? Mala ninkan wuu ka baqayaa.
U kaadi inaad ka jawaabinay, annaga hadalka wadno.
Ma Isagaa hadlaya. Su'aal qararac uma baahnin iyo waxbaa qaranay.
Horta waxa weeyaan UK
Waxaan ku hadlaynaa xadbeeleedka Isaaqa iyo Dhulbaanta u dhexeeya.
Horta UK walaal, horta inagu dad dee deegaan oo dad isgaranayno haddaynu qabiil u wada hadlayno, laakiin walaal meeshan qabiil iskuma haysto. Haddii qabiil isku haysto mar loo kici lahaa, dadkan la heshiisiin lahaa. UK meesha qadiyadaha isku hirdiyaya markaan xaqiiqda usoo dhawaano weeye. Meeshan Khaatumo waxay leedahay deegaan system baan ahay Soomaaliya hoos taga, Somalilandna waxay leedahay inuu anu xuduudda waa yoocada. Meesha nidaamkan iyo dagaalkan waxaan keenay waa intaasun xuduud qabiil Isaaq dhul Dhulbaanta haysta oo Cabdiqaadir maxbaa ku yar dhiman walaal.
May, waxbay ma dhin. Hadda waad gabagabaysay mar dhowr jeerna waad kusoo celcelisay. Mar haddaad tiri anu siyaasadda uun waa lagaa joojiyey, waa runtii inankan uu runtuu sheegay, wuxuu ihi siyaasad baan uga doodi karaa. Waana mahadsan tahay walaal, waad waxbaa kugu haray.
Waa mahadsantahay. Horta hadalkayga dooda in la fahmo, Cabdiqaadir waa ku siinaya soo garaan. Horta bini aadanka waa inuu caqliyadiisu shaqaysaa. Ninka Ogaadeen haddaad weydiiso tirahda xadkiina waa xaggee, wuu yaqaanaa. Ninka Habar Gidir haddaad weydiisato xadkiina wuu yaqaan. Waa daciifnimo inaad garan weydid reerkaagu meeluu degan yahay xadkiisa.
Anugu reeraha xuduudoodan ku shaqeynay.
Maya dee may muurka gal waa ku dhagaysanay. Qarankan iyo jaakadan waa baab kale way soo noqonayna, laakiin waxaa muhiima reerka adigu aad ka soo jeedid meeshuu degan yahay xadka waa. Waxaa nasiib darra adoo 20 jir inaad garan weydid adiga iyo reerka Daaroodka xadka idin dhexeeya. Wax laga xishoodo. Marka yaa kaloo ku xiga?
UK horta soo kufiya hadalka dee.
Ha soo kufi.
Waxaa kusoo kufinaya hadalka marka horta waxa weeyaan dee inagu dhalinyarayno waynu iska doodinay UK gacanteena inagu nabad oday adeer muud yara gal adeer.
Oday weyn oo muurgal. Oday Weyn.
Oday weyn. Oday weyn adeer muud yara gal.
War oday weyn oo muurgal, xataa anigu waan ku gelin waayey muurgal.
Ha, UK horta inagu dad dhalinyaro ah baynu nahay, dee iska dee maaragtay ummadeena u hadlayna oo waxa weeyaan inaga gacanteena horta nabaddu kuma jirto, laakiin maanta dee wada hadallo hoosaa socdo oo dee nabad oo ay dee laga shaqeynayo oo waxa weeyaan Jabuuti ku jirto oo waxa weeyaan Soomaaliya maca qaar madaxda qaar ka mid ay ku jiraan, waxa weeyaan Imaaraadku dabada ka riixayo. Howlo badan baa socda UK oo waxa weeyaan inagu inaan gacanta ku hayn maanta oo waxa weeye hoos dee jiro oo dadka aan ka qarsoonayn. Marka laakiin nabadda walaal waxa weeyaan muhiimaddu hadda waxa miiska saaran ay tahay in maaragtay horta dagaalka la joojiyo, xabad joojin, maxaabiistan la isweydaarsado, wixii dambe ee siyaasadii qadida laga wada gadaal laga wada hadlo oo dib loo dhigo. Horta xabaddan istaagto si wada hadal iyo is afgarasho meesha u timaado. Xabadii socoto walaal lama wada hadli karo. Programka ugu weyn hadda maanta xoogga la saaray, diiradda la saaray waxa weeyaan xabad joojin iyo waxay maxaabiista la isweydaarsado iyo nabad kumeel gaadh in la sameeyo oo waxa weeyaan 2 sano ama sanada oo waxa weeyaan si loo heshiiyo loo kala guran lahaa. Marka aad baa kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay Maxamed Yaasiin oo soo dhowo.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
Anaa ka horreeya Walaal Maxamed.
Ha, Cabdulqaadir. Suga hays raacsadeen.
Hay, way ku
Cabdulqaadir sii daynada.
Hay. Hay, ma soco Maxamedow, don't worry, haddaad iga soo horbaxday waxa ma leh, waan ku sugi karaa, deg deg maahe.
Iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley horta doodeennu waa iska doodihii dee maxaa loo jeeda jadul caqiiba waa madhalaysi. War inta Soomaali dhex taallo uun. Soomaali waxay isku haysaa halkee inoo xada, maxaynu ku heshiinaa, maxaynu wada yeelannaa, maxaa laynoo keenay inuu qaybsanaa, intaasunbay ka wada hadlaan. Cabdilaahi baan aad ugu qoslay. Qofku haddii uu tolkii ku afbartay cid kale iskama celin karo moogta. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay ninkii Muuse Biixiye keligii taliska hawuu tegey, nin diblomaasi ahoo dowladnimada garanayo wax hogaamin karaya baa dalkii yimi. Waa macanii meelaha jaaniska lagaaga helayay marka doodaha ka qayb gasho. Aragti Somaliland la yidhahdana inuu iibiyaa buu doonaya, xataa tiisii isaaqnimada ma difaacan karo. Shalay dowladnima la isku haystay inaad leer nidaam dowladeed baa magaalada Ceerigaabo lagu dagaalamayay, annaguna dowlad baanu noqonaa Khaatuma la yidhaahdo. Muusena wuxuu ku dagaalamayay ma dowladnimada Somaliland baa ayaa ka mid tihiin. Maanta waxay maraysaa in guryihii magaalada Ceerigaabo ay ka maqan yihiinba dadkan aad la hadlaysaa. Adeeg nin baa gurigiisii ka maqan, colaad buu uga maqan yahay, inan yar ama inan yaroo beeshaynaaba magacooda ku qortay, albaabkiisii inagaan furaheedii hayna, daaradii baynu ku maydhannaa. Waxaad doonaysaa inaad nabadgelyo kala hadasho, waxaad doonaysaa inaad dowladnimo kala hadasho, gurigiisina waad haysataa. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahda nidaam baan kuu hayaa, Cabdiraxmaan baa weliya, waa sheekh, uu soo xajay, idinkana xajku idin geynaya, gurigiisina waad dhex fadhidaa.
Niyow, run runina run, beenina been. Haddaynu af siyaasadeed ku wada hadla idiin sheegayaa ee halkii siyaasadayada iyo gacantayada iyo cududeeda militarina geysaabaa inoo xada, Daaroodow ama Hartiyow ama Dhulbahantow ama iswada raaca. Haddaynu af beeleed ku wada hadlaynana intaasi intii ay noo goysun baa noo xada. Intii aanu siyaasadeeda ku qabsanno iyo intaa siyaasaddiina ku qabsataan, intaanu cududeeda ku qabsanno iyo intii aad cududeena ku qabsataan, waxba been laysuma sheego. Waxba hebel baa waxa weye keligitalis ahaa iyo hebel baa muslina iyo hebel baa xadiis. Waa googaradii hablaha la dhaafi waayey, waxa la dhaafi waayey khudaartii wax lagu karsanayay. Muuse googaradiinana sooma qaadan Cabdilaahow keligitalis waa ninkaasi, waa nin aad xilkii dee maanta mahay oo nin halkaa fadhiya. Dagaalkii dhacay dagaal
Inaar gaajada weeye waxaasi waa busaaradda keenaysay waxaa la boobay iyo waxaa halkaa dhaafo waa ti la celiyey lacagtii.
eer maaha mid eeg.
Maya, idinku ha isku qabsanina meesha, mawduuca ba kusoo dhow.
Inaad aragkaadi Cabdilaahow. Run baan kuu sheegaya Cabdilaahow, we Muuse wuu dagaalamay, dadkii deegaanka lahaa waa la dagaalamay, wadda deegaankii ka garanaya, wadda waxa weye mitidoo naf waxa weye naftuturayaala, wadad ciidooda ku dagaalamaya, qadiyadooda ku dagaalamaya si gobonnimo leh ayaa iyana wixii ay dili karayeen dileen, iyana waxay laga dili karayeen loo dilay, deegaankoodana way qabsadeen. Laakiin googaradii dumarkooda iyo tamaandhadii ay ku casaysanayeen bariiska lagama qaadan. Cabdiraxmaan shalay markuu xilka qabsaday magaalada Ceerigaabo dagaal baa lagu qaaday, dadka guryahoodii baa albaabada la xidhay, hablayeyna maa magacyadooda lagu qortay, qaar Yurub joogay ee Maraykan jooga hebel anigana albaabka igu qor ayaa ka dhacday. Doodaha ugu weyn ee ceebta ah ee waxa weeye anaa weligees ka maran waxaa ka mid ah inan baa halkan noo soo fadhiisto tiri googaraheedii iyo diracyadii baa laga qaatay guryihii aanu deganay, tamaandhadii aanu soo iibsanay aanu kusoo adeeganay baa laga qaatay. Markaasaad ka sheekeynaysaa Muuse Biixi oo tegey oo cod shacab ku tegey oo halkaa fadhiya. Haddaad doonayso dadkan inaad qadiyad siyaasadeed kala hadasho, xaqiiqada iyo runta kala hadal. Muuse maanta kuma matelo, madaxweyne kuma aha, adaa maanta madaxweynaha. Haddaad doonayso inaad qadiyad waxa weeye sheekh kala hadashana kala hadaloo dee guryahoodii baad dhex fadhidaa. Inaadan rumaan isu sheegnaa mise been? Colaad bay uga maqan yihiin.
Maxamed waa mahadsan tahay Maxamed oo ninkaa ha u jawaabin doodii lagu doodiina waad gabagabaysay, waxaad tiri xuduudda halkay dhegeyso.
Inaad
Waa mahadsan tahay. Ma soo gabagabaysay mise waan ku sugaa weli? Anaa kugu xigaya.
Inaad armee waa warku waxa ku dhan yahay, warku wuxuu ku dhan yahay nimayow cududeedu halkeena geysaabaa nooxada. Maanta guryo Ceerigabaanu qabsanay, berri qaar ka shisheeyaanu qabsanaynaa, tuulooyin baa jiri doona, magaalooyin baa jiri doona.
Gobonimo. Gobonimo ha.
Warka waxba laysuma qariyo. Aad baan idiin salaamaya.
UK, waa mahadsan tahay walaal, ninkaas wanaagsan buu hadlay, waa exactly hadalkaan soo waday weeyaan.
Asiida Cabdulqaadir.
Anna ku rafan maayo, laba kelmadood oo quran raacinaya. Ota adduunyada markay wax dhacayaan waa marxalad Ilaahay baana keena marxaladda imanaysa, hadday barwaaqo tahay, hadday roob tahay, hadday colaad tahay, hadday elimination tahay, hadday defeat oo la isdefeat garaynayo. Waadiga Dhulbahanto imperial oo Mongolia oo lugba meel u taalo oo xitaa ilaa iyo mataqaana Beledweyn ay gaadhaan markii Daraawiishta ay noqotay baa Ingiriis yimid. Ingiriis markuu yimid bay Daraawiishtani abuurantay moota, ka hor may jirin. Kabacdina waad ogeed may aqoon iyagu Ingiriis iyo waxaa may aqoon. British Imperial bay ahayd, wuxuu ahaa adduunkao dhan buu haystay. Waxaa nacamtaa araar uga dhiganayaa waktigu markuu imanayo Ilaahay baa keena. Hadda wakti colaadeed baa lagu jiraa, Ilaahay baa keena colaadan, bini'aadanku waa sababa u ahaadaan. Annagu waa sidaa uu sheegay wiilkaasi, waxaan leeyahay nabad iyo waxna naga dhaafa. Wiilkii yaraa Ilaahay haynoo daya, cimrigana haynoogu dheereeya Cabdimadoobe. Haddaynu qurba joognahay empower garayno, aynu mataqaanaa kelmaddaa aad iila xoojiya, aynu Cabdimadoobe empower garayno, halka xooggeennu ina geeyo baan inakana inoo xuduuda. Nabadgelyaduna waxay iman doontaa maalin alle maalinta labadan tuulo aynu gacanta ku dhigno, nabadgelyo saxaa iman doonta. Oo wallaahi waa runtii ninkaas, xoog baa marmar nabadda keentaa. Maamaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa haddaad u baahan tahay nabadgelyo waa inaad dagaal u diyaar garowdaa. If you need the peace, you prepared work. So mother war, you have to prepare the war. Marka inay weyse kasta ahaato, waa ina preparation u ahaataa dagaal. Nacam, waxaan uga socdaa wiilkaas waa sidaa uu sheegay. Hadda weli nabaddan waa yaayocood. Imaaraad baa wada iyo lacag baa naloo soo wada. Arrinta nabadda loo keenna waan kuu sheegaya UK kelmaddaasaan kusoo gabagabaynaya. Arrintan in weerar aan qaadnaa laga baqanaya. Eeg fiiri, waxaan birabagaan baabuurtan meesha maraysay iyo waxaan waktigii wuxuu ahaa Muuse joogay baa ee calamaantaas saaraan oo wallaahi 100 propagande ayaa la isdhex wadaa. Weerarna waa dhacaya, Rabadaan markay baxdo weerar waa dhacaya, amba innaka haynagu dhaco amba iyaga ha ku dhaco. Nabadna way imanaysaa kabacdi markay weerarro fiicani dhacaan bay nabada imanaysaa. Xuduuddaadna weydiisay, xuduudda waa saa wiilkaas kuu sheego, nin walba halkuu xooggiisa gooyaa xuduud u ah. Aad baan kuu salaamaya, waan soo celiyey.
Waa mahadsantahay. Caabi baa iskale naag wax baran baan siinay. Caabi oo sii.
Xaqiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa bil Rabadaan, khayr baan idin wada rajaynayaa. UK waxaanan fahmin mowduucaaga, waa si wacan baan u dhegeysanayey, wuu ii kala qaadan yahay, laakiin doodaha qaarna waan geli karaa, qaarna ma geli karo oo xoogaa complicate weeyaan. Haddii ay noqoto qadiyado reereed, way xoogaa complicate weeyaan, oo xagga reeruhu wax nidaam ah oo intuu reerahan mid walba dhinac ay ka timaaday taariikhda.